Ku hubeysnaa bistoolada ayaa lagu soo waramayaa in xaafad ka tirsan degmada Kaxda ay ku dileen gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmadaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku waramayaan in gudoomiyaha uu ku sugnaa xilliga dilka uu dhacayay waaxda shanaad ee Siinka Dheer, waxayna wararku intaasi ku darayaan in gudoomiyuhu aana la soconin wax istaaf. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali, isagoona ahaa gudoomiyihii waaxda shanaad ee Siinka Dheer. Waxaa goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Daqiiqado kadib waxaa goobta gaaray ciidamada maamulka degmada Kaxda, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka marxuumka. Dhinaca kale, waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay gaari ay wateen raggii dilka geystay. Qaraxa ayaa ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlayay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Faahfaahin kasoo baxaysa qaraxa ayaa waxa ay sheegaysaa in gaariga uu qarxay kadib markii ay halkaasi gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Kaxda. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowlada federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobta, islamarkaana gebi ahaanba xiray wadada, sidoo kalena dadka u diidaya in ay ka agdhowaadaan halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka dhaca dilal siyaabo kala duwan ku dhaca oo loo geysta mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka ah. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.